Tahay innaga maxaa si inaga ah? Innaga maxaa si xaggee laynaga haystaa? Gaalada ah ee nebiga iyo qur-aankaba la dagaalsanaa ayaa marar badan ayagoo gaalo ah markay qur-aanka dhagaystaan ayuu qur-aanku saamaynayey. Waxaa sugan oo saxiixulbukhaariga ku sugan ninka la yidhaahdo Jubayr ibnu Mutcim, gadaal dambuu ka islaamay, laakiin markaasi qisadan u dhacaysa gaal buu ahaa. Wuxuu leeyahay nebigaan dhegaystay sal alla alay wasalam isaga oo salaada maqribka akhrinaya suuratu Tuur oo ku tukanaya. Jubayr markaa waa gaal. Markuu soo gaadhay aayadahan, am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu alsamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu rabbika am hum almusaytiruun, halkaa markuu marayo qalbigaygii inuu duuluu ku sigtay buuri. Qalbigaygii intuu duulo oo boodo jidhka inuu ka dhex baxo ayaan ku sigtay buuri. Isbeddelka igu dhacay waana markii ugu horraysay qalbigayga iimaan galay bay ahayd. Carab bay ahaayeen, qur-aankana waa fahmayeen. Am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquuna am khalaquu alsamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun, waa su'aalo ayna ka jawaabi karaynin. Wax alla waxay rumaysnaayeenna burburinaya. Wuu fahmay, markiiba qalbigiisay gashay, qalbigiina saamayn baa ku dhacay. Fii saxiixi Albukhaari wakhayrihi sidoo kale nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu akhriyey suuratu Najmi, suuratu Sajda, Najmi buu akhriyey. Aakhirkeeda markuu soo gaadhay, waxaa meesha wada jooga oo dhegaysanaya gaal iyo muslimba. Markuu soo gaadhay afa min hada alxadiidi tacjabuuna watadxakuun oo suuradda lagu gebagabeeyey, fasjuduu lilaahi wacbuduu, Ilaahay u sujuuda oo caabuda, markuu nebigu akhriyey oo suuradda khatimay, nebigu sujuud buu la dhacay sal alla alay wasalam. Muslimiintii dhegaysanayana waa la sujuudeen, gaaladii goobta joogtayna waa sujuudeen, insi iyo jinni wixii maqlayeyna waa sujuudeen. Saxiixulbukhaariga ku sugantahay. Su-aashu waxay tahay, muslimiinta sujuuday garanayoo dee qur'aankay raaceen, nebigay ku daydeen sala allah alayh wasalam, laakiin gaaladu maxay u sujuudeen? Leanna quluubtooda qur-aankii baa qabsaday, iyagoon is ogayn oo qur-aanka dhagaysanaya oo u dhag raaricinaya oo uu sito ayuu nebigu sujuuday, kadibna waa daateen. Hal nin oo gaaladii ka mid ah ayaa intuu sujuuddii iska kibriyey, Umayat bnu Khalaf, oo carlo soo cantoobsaday ayuu isagoo taagan buu wejiga saaray. Markaasuu yidhi, aniga intaasaa igu filan. Gaalada intoodii kale waa sujuudeen, leanna gaala ha ahaadeen, laakiin qur'aankani markii aad dhegaysato ruuxu fahmaya macnihiisa waa qaadanayaa, waa ku jiidanayaa, waa kaa xoog badanayaa, waa kaa sayid calaynayaa. Waxaa ku tusaya sidoo kale Mustadrakulxaakim waxaa ku sugan biisnaadin saxiix can Cabdillahi bni Cabbaas, Waliid ibnu Mugiira ninkii la dhihi jiray, Khaalid ibnu Waliid dhalay, radia allahu tacala canhu ardaah. Waliid wuxuu ahaa nin oday ah oo odayaashii reer Qureysheed ka mida, oo odayaashii nebiga la dagaalamayo diinta xolka u hayay ka mida, oo wacdare iyo dhibaato badan nebiga mariyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi iyo qur'aanka. Waliid nebigu u yimi sal alla alay wasalam, kadibna markuu u yimid buu nebigu qur-aan ku dul akhriyey. Waliid waa jilcay, waa dabcay, waa isbedelay. Abujahal, odaygii khayrka darnaa ee ciyaal suuq ah, ayaa waxaa soo gaadhay ninkii Waliidahaa Moxamed intuu u tegey ayaa qalbigiisii jilcay oo isbeddel baa ku dhacay. Abujahal oo ordaya, waaka, war adeer, war tolkaa xoolay kuu ururinayaan, ha waa lagu dawarayaa, maxaa dhacay buuri. Haddii Maxamed baad u tagtood wax ka raadsatay, hunguri baad ka doonatay, warkaasaa magaalada yaalla. Sidaas daraaddeed xoolo ururin baaba lagu jiraaba, in wax lagu ururiyo, wax lagu siiyo, lagu dawaro. Markaasuu yidhi, oo maxaa dhacay oo aniga wax laygu ururinaya? Qurayshi way og tahay buu yidhi inaan ahay ninka ugu xoolo badan oo ugu hanti badan. Maxay tahay xoolaha aniga la ii ururinayo? Haddii Maxamed waad wax ka doonatay waay. Bal meeshuu ka soo galay fiiri.
Tolkaa waxay yidhaahdeen Muxamed buu xoola u raadsaday iyo hunguriya, aan badbaadinno, waxoogaana ha loo ururiyo. Arrintaasaa taalla magaalada. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii la jiray Waliid ibnu Muqiira, wallaah, Ilaahay baan ku dhaartay, horta xoolo waan dheregsanahay, hantina waan leeyahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, aftahannimo iyo gabay iyo qasiido iyo fasaaxo nin iga badiya inuusan idinku jirin waad ogtihiin, nin igu gaadhi karana inuusan idinku jirin waad ogtihiin. Ibni aadamka gabaygiisa iyo suugaantiisa iyo qasiidadiisa iyo aftahannimadiisa iska badaaye, xataa gabayga jinkaan aqaanaa buu yidhi. Jinka xataa gabaygiisa laygama badiya buu yidhi. Ninkaygii sidaa ahaa Maxamed warkiisa waan dhagaystay buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartaye waxa uu la yimid gabay bini aadan iyo mid jin midna uma eka buuhi, mana shabaho, wax kale waay wuxuu la yimid. Abujahal wuxuu ku yidhi, war warkaasi tolkaa waxay maqli karaan meehee, warkanaad waddaaye adeerow jooji. Waliid ibnu Muqiira wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye waxa uu akhrinayaay waa macaan yahay, korkiisuna waa quruxsan yahay, waa geed laantiisuna midho leedahay, hoostiisana biyo macaan fadhiyaan. Ilaahay baan ku dhaartay wuu kor noqon, lagana sara mari maayo, wixii isaga ka hooseeyana wuu burburin oo waxba reebi maayo. Yuu ku wadaa? Waa qur-aanka, waa gaal. War waxaan Maxamed la yimid gabayna maa, hadal bini aadanna ma shabaho, waa wax macaan badan oon laga joogi karin, markaad dhegaysana isma celin kartid oo isma hanan karaysid. Korkiisu waa macaan, midabkiisu iyo muuqaalkiisu waa qurux iyo jamaal, hoostiisu waa biyo macaanoo fadhiya, korkiisuna waa midho macaanoo la guranayo. Waa adkaanayaa, waana lagana adkaan maayo, wixii ka hooseeyana waa burburinayaa. Abujahal markaa hawshu waa ku cuslaatay. War odaygii reerku waa dhaqaajiyee, Waliid hadduu islaamana Quraysh wax ka hadhi maayaane, maxaa tala ah? Abulahab markaas Abujahal wuxuu yidhi, war Weliidow, war waxaad samaysaa, tolkaas sidan raalli ku noqon maaye, hadal tolkaa gaadha oo inaadan arrintan oggolayn ku tusaaya dheh, warkan jooji. Waliid markaa u fiirso qisadaas, si fiican ugu fiirsada. Ninku markuu waxoogaa kursi ku fadhiyo oo jago ku fadhiyo oo oday yahay oo dhaqaale leeyahay oo waxoogaa magac ilaashanayo, xaqa hadduu u muuqdo xataa kuwa kaluu uga xilanaya. Waa sidii Hiriqle ku dhacday. Odaygii diinta dhadhankeedii helay ee Waliid ahaa waxaa lagu qanciyey, tolkaa waad iswaayaysaanee hadalkan ka noqo. Markaasaa wuxuu yidhi, war bal wax yar ii kaadi aan fikire, bal waxaan dhihi lahaa bal aan ka fikiray, ii yara kaadi. Waliid waa isku noqday, mudduu fikirahay, maskaxda rogrogahay, yaa ku celcelinayay, dhinac walba ka eegahay wuxuu dhihi lahaa qur-aankan, ilaa wax kastoo uu fikiraba qur-aanku waa ka duwan yahay. Gabay ma aha, sixir ma aha, hadal la soo guuriye ma aha, ummadihii hore sheekadoodii ma aha. War waxani wixii ay aqoon jireen waa ka duwan yahay. Fikiroo bal maskaxda rogrogo waxaad dhihi lahayd buu muddo ku maqnaa. Kadibna muddo kadibba wuxuu yidhi, in hada ilaa sixrun yu'thar. Waa sixir Maxamed dad kale ka soo guuriyey oo ku qabsanahayo, ilaan sixirku inuu ku dhalan rogaa la yaqaanaa soo maaha? Waa sixir ku dhalan rogahayo meel kale uu ka keenay, halkaasuu warkiisa ku soo ururiyey. Kadibna Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka soo dejiyey aayaadka qur'aanka fii suurati Almudathir: darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida uma yatmacu an aziid kala inahu kana liaayaatina caniida كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19. Nacam, maxaa u diiday?
Ilaahay kuu dhaariya, u fiirsa Qur-aanka suu u sifeeyey, bal saamayntuu ku sameeyey u fiirsa. Waa gaal Waliid, waa ninkii la garanayey, Qur-aankaa saameeyey ilaa Abulahab uu ka daba tago, si silaca ku soo qabtoo gaalnimadii ku soo celiyey. Qur-aankiibaa qaatay oo saameeyey. War Qur-aankii sanaadiidu Quraysh iyo odayaashii Quraysheed iyo gaaladii waaweyneed ee nebiga la dagaalsanayd ee Qur-aanka diidanayd, war Qur-aankii saameeyey ee quluubtooda qaatay. Soomaaliyey, maxaa idinku dhacay? War basharow, maxaa idinku dhacay? War Qur'aankii aaway saamayntiisi? War akhriskani aaway saamayntiisii? War wardigan saamayntiisii aaway? War masaaxiiftan buuxda saamayntoodii aaway? War Qur'aanku waa Qur'aankiiyo nolosheennan muxuu u bedeli la'yahay? War waynu xifdisannahaye, xifdigu muxuu Qur-aankeenna u bedeli lahay? Muxuu nolosheenna u bedeli lahay? Su'aal weyn oo taalla. War Qur'aanka wax inaga badiya ma jiro. Haddana dhaqankeenna markaad fiirisiyo, dhaqankeenna iyo Qur-aankii waa kala fogaadeen. Qur-aanku waadi weeye, meel buu aaday, nolosheennuna meel bay aadayee Qur-aanku miyuusan Qur-aankii ahayn? Innagu miyaynaan ahayn bini aadamkii Qur-aanku saamayn lahaa ee lagula hadlay? Miyaynaan ahayn?